Soomaaliya waa abtigay, waa abtigay Xasan Aadan Samatar, wiilkaa quruxda badan ee aada aragtaan.
Maasha Allah.
Ee culimada ah. Waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Runtii caawa wakti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan Aadan Samatar waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. U soo duceeya runtii mar kale haddana Qur'aanka inuu sidoo kale uu dhameeyo, cimri uu Qur'aanka mar kale ku dhameeyo inuu Ilaahay siiyo, waddadaa saxda ah ee wanaagsan ee uu maanta cagta saarayna inuu Ilaahay ku dilo. Annaga oo dhan kitaabkaas Qur'aanka waa dastuurkeeniye, in uu noqdo kii jannada loo hogaamiyo.
Waa insha Allahu tacaala, waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa de kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayay.
oo anfacdana Waa lasii aad iyo aad.
Marka haddana waqti daayna de waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Masha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adna waanadaadii iyo ducadaadii Ilaah noo aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamin, aamin.
Jazaaka Allah khayr, sheekhuna. Horta aada u mahadsan tahay booqashada aad noogu timid Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxdeedii kulli aad is aragteen iyo shicibka reer Jabuuti.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaagii shaqaysaha saxaadiga barnaamij aad u qiimo badan waaye.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Oo dhalinyarada aad iyo aad ugu roon mustaqbal, kuwa dibadda joogay, kuwa gudaha oo wax anfaco waaye.
Intuba. Aad iyo aad.
Adna safarkaaga.